Horumarkan aa gaartay, qofkaas haddaa maanta ahaa lahayn, qofkaan horumarkaas ma gaari lahayn. Qof aa gacanta ku fiiqaysid iyo noqon karaa.
May, horumarkii aan le u dadaalay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا ومرحبا بكم في فيديو cusub iyo walaashin Rumi Channel إن البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة والسلام. Kusoo dhawaada channelka. Hadday tahay markii kugu horeyso, kusoo dhaweynay. Haddaa hore ila joogi jirtaan, aad iyo aad u mahadsantihiin. Commentiyadiina quruxda badan iyo supportigiina quruxda badan aad iyo aad ayaan ugu farxsana, waan u mahadsantihiin. Inta iska ki aflagaadeynaysan waxaan leeyahay soo dhawaada. Inta i taageersan waxaa ina leeyahay soo dhawaada. Mar walba waxaa ina leeyahay gabdhahaygiin baa tiina, ii soo dhawaada. Intaas markii aan ka imaado, ha degdegin, ha xanaaqin, ha is oranin "Ruumi maanta maxaa ka qaldan? Ruumi maanta maxaa kasi ah?" Waxa iga qaldan ma jiraan, waa caafimaad qaba 100%, alxamdulilah. Aadna inaa caafimaad qabta ayaa rajeynaya. Waxa aan ka hadlayaa videogii aad horaan soo daawateen ee Xayaad Qurux iyo sida hadda social mediaha ee TikToka dhowr jeer iga soo horbaxay gabadhaas dad caana soo qaadqaateen oo ay leeyihiin abaal ma laha, abaal nin gudo ayaa abaal nin gala, abaal nin gala ma gudo yacni. Haa, marka videogan oo Xayaad Qurux wareysi waxaa jira ee ka qaaday Amiira, Amiiro ay ka qaaday gabadha Malaysia joogta, Amiiro yar. Kabacdina wareysigii ayaa wuxuu galay social mediaha galay oo xoog u galay. Soomaali waa iska ogtihiinoo war xumo tashiil baa la dhahay. Warkiyaa bidix iyo midig loo tashiilay, waa la kala jiijiiday. Waxaa laga soo dhex saaray Xayaad inaysan abaal ahayn, abaalna ay maxaanku rahaa dadkii u guday ay ku gacan seerisay, ayna dafirtay, ayna tiri maxaanku iraahdaa aniga ayaa horumar issoo gaarsiiyey. Arrintaasaa rabaa in aan ka hadlo. Dadka qaarkood sida titleka kusoo aragteen, waxaa inta badan lagu qoraya commentiyada ee Soomaalidu ku qorayeen "Jareer weyne abaal ma laha, jareertu abaal ma laha, jareer olba jareer bay ahayd oo saana ahayd abalabala." Yacni waa iska ogtiin Soomaali yaa ii bilaabo waay waxooda. Sheekadan dad caana bilaabay oo gabadhan in ay maaragtay kasoo dhex saaraan xumaan. Videogan wareysigan laga qaaday Amiire ay ka qaaday, dad caana ayaa bilaabay oo keena TikToka oo ka hadlay. Dabadeedna dadka caanka dad badan oo ku xiran waxaa jiro meesha u jiheeyaan u jiheeya. Sida video kale oo aan rabo inaan kasoo hadlo oo aan aad iyo aad important aan u hay inaan kasoo hadlo aan jeclahay oo AJ ah, oo iyagana Soomaalida sida qaabka loo jeediyey iyo qaabka yacni xaqa inta laga jeediyo qaldan loogu jeedinayo iyo baadilka, insha Allah waa kasoo hadlaya. Waxaa marka jirto, dib ayaan ugu noqonayaa Xayaad. Xayaad waa gabar, maasha Allah tabaaraka, dhowr jeer aan kasoo hadlay. Videoga inii soo daynayaa, kabacdina wixii anigaan oran lahaa oo ku aadan arrinka Xayaad waxay ula dan lahayd iyo su-aasha la weydiiyey jawaabteeda ku habboon may sheegtay, wax qalada miya Xayaad abaaldhac inay dadka ku abaal dhacday miyay muujisay, waan ka wada hadli doonaa. Ana waxaan samayn doonaa inaan arrintaas maaragtay wixii garaadkayga aan kaga hadlo, laakiin marka hore aan isla dhegeysano Xayaad.
Horumarkan aa gaartay, qofkaas haddaa maanta ahaa lahayn, qofkaan horumarkaas ma gaari lahayn. Qof aa gacanta ku fiiqaysid iyo noqon karaa.
May, horumarkii aan le u dadaalay. May, horumarkii aan le u dadaalay.
Horaash loo sheegay bili-aadan horta inuu abaal lahayn.
May, horumarkii aan le u dadaalay.
Adoo u dadaashay.
Ah, qof maanta horumarkii hadda aniga ku jira ila qayb qaatay ma jirto.
Ee please and please, hal qura hal maalin game ila ciyaar oo waa codsi, waa hooyo Soomaalida codsi ku weydiisanaysa. Idris Baaba igu share gareeya walaalo. Idris Baaba oo hadduu kusoo gaaro waaba kusoo gaari doonaa insha Allah. Iga soo jawaab.
Gabadha maskiinta ah ilmaha 10,000 yaa soo diray? 10,000 yaa soo diray? Yaa soo diray?
Ugbaad.
Yaa soo diray?
Horumarkii aan le u dadaalay. Ah, qof maanta horumarkii hadda aniga ku jira ila qayb qaatay ma jirto.
Okay, waa daawateen baan jeclahay walaalahayga quruxda badan. Videogan waa videoyaal laisku soo dardaray oo ah Xayaad markii kow yacni la caawinayay iyo videoyaal hadda ah. Waa ay daawanaysaa. Channelka subscribe ma ii saartay? 100,000 aan ku soconaa. Channelka subscribe ii saar. Teeda kale aad iyo aad u xanaaqsanahay. Waxaan u xanaaqsanahay waxa waaye videogii dhaqaalaha aan soo geliyey. Ruumiya waxaa naga daa, waxaan marabna waa ay amraysaan. Videogii aa rabtaana ma daawanaysaan. Ilaahay nagu dhaariyay, videoga dhaqaalaha shalay aan soo geliyey waa kane. Ma xaq buu u leeyahay inuu halkaas maro leegtiisa iyo viewskiisa?
Hadhowtina inay amartaan baa rabtaan oo wax idinka aa rabtaan aan idiin soo geliyo. De walaalayaal, xishooda. De videoga wallahi waa bahdisheen, wallahi alcadiim. Boqolaal kun buu u qalmay, 1 million buu u qalmay videoga xal iniin soo diyaariyo, dhaqaalaha ah iyo talooyinka ina siinayay iyo videoga saa u gasheen isma laha, waa kaafi kala dheeri. Ilaah baa u maqanta, ilaah u naxariistaan le. Haddii kale ka daba taga haddoo videoga sida u dhaama walaalayaal, sida u dhaama, sida caadada ah walaalayaal. Hey yaa wayna kaadee kor u qaada like-tan ii saar insha Allah, asxaabta usii share gareeya. Walaalayaalow, horta runta aan isku sheegna, Soomaali haddii aan nahay waxaan jecelnahay waxyaalaha la buunbuuniyo iyo waxyaalaha balaayada laga dhigo. Gabadhan wareysi baa waxaa ka qaaday Amiiro Qurux baa wareysi ka qaaday. Wareysigaasna nolosheeda ayay ku wareysanaysay. Su-aalahaas qaabkii u weydiinaysay iyo qaabkii Xayaad uga jawaabaysay, xoogaa waxaa moodaa inta badan xataa in laba laba jeer su-aalaha loogu celinayay xoogaa. Xayaadna waa dadka fudeedka ah oo markiiba hadalka isagii qofka afkiis kasoo dhamaan su-aasha inay jawaabtay jeceshahay. Waa waxyaalaha qaladka lagu galana kaas waayo oo keeni karaan isleeyahay hadda isfahan la-aanta Amiiro su-aalaha ay weydiinayso iyo Xayaad jawaabaha ay bixinayso meeshay iska keeni waayeen oo qalad maanta in Xayaad loo fahmo ay keentay waa boobsiiska ee Xayaad maaragtay ku jiro, degdega ku jiro ee su-aalaha uga jawaabayso. Waa lambarka koowaad anu saan isleeyahay. Waa lambarka labaad, Xayaad su-aashan la weydiiyey ma waxay ka waday yacni waxay caawiye ma jirto? May, su-aasha la weydiiyey waxay ahayd horumarka maanta aa gaartay yaa ka dambeeyey? Waa run, horumarka maanta ay gaartay Xayaad iyada ayaa ka dambeeyey. Allah subxaana wa tacaala markii laga yimaado, iyada ayaa ka dambeysay. Lama oran yaa kugu caawiyey oo ku garab istaagay in aad hawshan qabatay. Fiiriya, midna waxa weeyaan su-aal oo jamac ah oo la weydiinayo yaa kugu caawiyey in maaragtay, hadday qarash noqoto, hadday maskax noqoto, maal iyo muruqba hadday noqoto, inaad maanta halkaa taagnaatid, iyo yaa horumarkaaga ka dambeeyey. War haddii kumanaan kun la siiyo bini aadanka qaarkood, qaar badana waxaa jira hadda aan magacaabayno TikTok joogo oo intaasoo jeer la cimaamaday, intaasoo jeer game loo ciyaaray, oo 10,000, 8,000 kala baxay, 15,000 kala baxay TikTok, oo waxaa jiro maanta mar labaad soo noqdo dhahaya hana la cimaamado, waxba ma hayne. Marka kuma xirna, marka taas kuma xirna qofka waxa la siinayo inuu mar walbaba uu adiga ku abaal noqo, uu ku dhaho heblaayaasaa i siisay, Nicimo Joker, Idris Beba i siiye. Hadda video gabadhi waa laisku soo kakabay videoyaashii hore markii dhes Idris oo caawi, markii maxaan ku rahday nolosha ay soo bilaabaysay iyo hadda su-aasha la weydiiyey ayaa laisku keenay. Saas la ajrigeeda. Marka dadka Soomaaliyeed waxba aan hubsanin, intooda badan aan oran karo waxma hubsano, gabadhi waxay u galeen inay aflagaadeeyaan ama caayaan ama ay yiraahdaan waxa weeyaan abaal ma laho, ilaa olba jareer bay ahayd, xataa cirdigeedii iyo qabiilkeedii loo gafo. Waxaa marka taa aan ka leeyahay, gabadhan su-aasha la weydiiyey way ku saxantahay, horumarkeeda iyada ayaa ka dambeysay. Sababta inii leeyahana wax weeyaan, sa hadda aan inii sheegay, dad badanoo waxaa jira iyada lamid ah ama ka horeeyay ama ka dambeeyo, maal lagu tabcay oo la siiyey, meel ay geeyeenna aan jirinin. Kuwaas hadda maxaa la leeyahay? Marka kuwaas hadda haddii la weydiiyo la yirahdo war wixiina la siiyey aawe, dadka wixiis dad baa ina siiyo sadaqada inii guraye aawaye, maxay leeyihiin? Wixii waa naga kala baxeen. Laakiin gabadhan wixii yaraayo la siiyey halkii mar jaaniskii soo maray ayay ka faa'iidaystay Xayaad. Dhowr jeeroo horena waa ka hadlay TikTok ee YouTube-keygana waa uga hadlay. Mar walbana gabdhaha aan boogaadiyo, wallahi Ilaahay dartiisa aan u jeclay ku jirtaa Xayaad. Aqoon uma lihi, weligay lama xiriirin, laakiin waxaan ka mid ahay dadka yacni ku taageera dadnimadeeda iyo maxaan ku rahdaa iyo kartideeda iyo caqligeedaba ku taageeraan ku jiraa, sababtoo ah gabadhan wax waa la siiyey, lacag waa loo sadaqeeyey, sadaqa waa loo aruuriyey, waa la siiyey, laakiin qof bini aadana oo garbaha intay qabteen maanta o dhan kan gado, kan samee, hore u soco, kan yeel ma jirto. Hal sano gudahooda waxay ku samaysatay dukaan, haddana maxaan ku rahdaa guri bay ku asaasatay, ku dhisatay. Soomaaliya ii kacay tiri, waa loo kacay. War markii wixii la siiyeyba saasay wax usii gelinaysa, Ilaahay wuu u barakeeyey. Xoola xalaalo ah oo dad Soomaaliyeed soo dhiibeen oo sadaqa ah bay xoolaheedii ku bilowday, businesskeedii way ku bilowday. Jirkeedii ma is soo qaawinin, candhan bay soo lulin, dabadii may soo lulin. Soomaaliya hooyo waxaa Soomaaliyeed baan ahay oo gaajaysanay, waxaa lay siiyey tardeeceebna maahan gaajada. Mar qofka hadduu jaaniskiisa ka faa'iidaysanayo, hooyo Soomaali in la garab istaago waa lagu qasban yahay, oo waxa weeyaan waa xaqna saaran weeye. Qof walba wax haysta in hooyo Soomaaliyeed uu garab siiyo, uu maaragtay garab istaago, waa xaq weeyaan. Marka waay laiskugu ifinaa gabadhan dadkii caawiyey oo loogu keenayaa hadda? Waxaan sameynaya waa dad waaweyn oo caan ah. Waxaan views ka raadsanayaba gabadhan Idris Baab inuu soo hadlo oo Xayaad warkeeda loo keeno oo la yiraahdo Idris oday Xayaad see ku leedahay. Xayaadna kama wado saas, dabcan kama wado cid wax isiisa ma jirto. 10 jeer horee sheegtay, waxay sheegtay intaasoo wareysiyo ka horeeyay sheegtay, keligeeda intay soo fariista sheegto ay tiraahdaa abaalka Idris Beebe ma gudi kari, abaalka Nicimo Jookar ma gudi kari, abaalka Soomaali Weyn ma gudi kari. 10 jeeree sheegtay.
Marka qofka bini aadanka ah hal mar wax la siiyey, inta cimrigaaga ka dhiman inuu adig ku leefleefaa, waa su-aal aan ku weydiiyey. Maxaa u jeceshiin dadkiina caanka maanta oo dhan in la wadwado oo maanta oo dhan balaayini la dhigo oo maanta o dhan? Gabadhan, maxaan ku idhaahdaa, waa gabar, maasha Allah tabaaraka Allah, karti leh. Kartideeda horumarka iyadaa isgaarsiisay, taas cid ku qabsan karto ma jirto. Iyadaa subaxii aroortii kacaysay, iyadaa fikradeeda la imaanaysay, iyadaa wax ganacsigeeda waday, iyadaa ka fakerta mustaqbalkeeda iyo hor u socodka nolosheeda, iyadaa ka fakerta. Gabadhan only way kuu timid, waxay ku tiri: "Walaal, waxaan rabaa inaan wax qabsadee, garab isii." Wixii baad siisay, Soomaali baad xoolihii u weydiisay, Soomaali baa xoolihii gabadhii usoo dirtay. Dadka caanka waxay moodaan 100% jeebkooda inay xoolaha kasoo bixinayaan. Way ku hadleen, abaal way kugu leeyihiin, sadaqada wax way ku darsadeen hadday awoodi karaan. Haddayse awoodi karin, Soomaali weyn bay kaaga soo qaadayeen, ku siiyeen. Yacni Soomaali weyn oo dhan ayaa abaal kugu leh. Maanta oo dhan ma awoodi karta marka adiga inaad tiraahdo hebel waa warees walba, hebel waa mahadsan yahay, hebel saanu ii sameeyey, hebel. Soomaalida caanka waxayba jecel yihiinba maanta oo dhan ii dheh, ii dheh been ah ee maanta dhan jecel yihiin. Marka anuu Xayaat gabadhaas qalad inay samayso ma arko. Laga yaabe qaabka su-aasha ay Amiira u weydiisay in ay ka waday yaa ku caawiyey oo garbaha kusoo qabtay oo ku caawiyey inay ka waday, laakiin Xayaad waxay u fahantay su-aasha saa arkayo, waayo ma ahan gabadhan dadka abaalka lumiyo kale maaha. Waa gabar iska miskiina, daacad ah, iska shaqaysata, iska qalbi furan. Ummadaha wejigooda indhahooda la kala yaqaanaa. Xayaad waxay ku jirtaa dadka iska dabeecadda furan oo iska caloosha furan oo, maxaan ku irahdaa, hadalkaas degdega ee boobsiinaysa ka daacada gabadhan oo maaragtay inays waxba u qarsoonayn oo yacni aysan ahayn dadka qalbiga ka mariidka inaysan ahayn. Xoolaheeda Ilaahay uma barakeeyeenba haddeeba qalbi miriga iyo xaasinimo iyo khurun iyo xaqiraada taqaano, walaa inuusan Ilaahay xoolaheeda u barakeeyeenba. Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waxaan oran lahaa aflagaadadan iyo caydan iyo horta dadkan oo comment ku dhiglayaasha ah, miyaysa ogeyn horta waxaana farahiina ku qoraysaan inaan aaqay maalinta yowmalqiyaama in la weydiinayno, buugtiina lagu qoraynino, xisaabta maalinta la kala saarayo dadka oo xisaabtaada lagu horkeenayn? Walaalayaal, shantaa 10-kaa farood ayaan jahanabo ku galaynaa, 10-kaasaan jahanabo ku galayn, 10-kiina farood ilaashada, walaalayaalo. Ma fahanteen? Gabadhaan miskiinta ah oo caruurta korsanaysa, hooyada ahna, faraha ka qaada. Waxaa jira naaga iyada ka waaweyn oo 30 sano, maxaan ku rahdaa, 10 sano social media fadhiyo, 5 sano social media fadhiyo, ilaa hadda waxay ka qabsadeen aan jirino, TikTok sa u qaylinaya buuxo jira. Gabadhaan muddo yare soo gashay, muddada yareeda soo gashana way ka faa'iidaysatay, jaaniskeeday ka faa'iidaysatay, waxbay qabsatay, naag meel iska soo saartay noqotay. Marka ha ku kalifin inay maanta beri inay leefleefto ee tiraahdo hebelaa abaal ii guday, heblaaya abaal ii gashay, heblaaya kan ii yeeshay, oo maanta oo dhan dadka lagu xasuusiyo. Dee ilaa sadaqada umaada baxsan, adigu ma ogta in maanta oo dhan sadaqada lagu sheegsheego, liri heblaaya sadaqa isiisay, heblaaya kan isiisay? Adigu ma ogtahay taa sadaqa umaada baxsan? Haddaa taa sadaqa u bixisin, maanta dhan lagu sheegsheego, maanta dhan lagu amaanana, dee taa sadaqa kumaha, walaalo, sadaqa kuma hee. Caadi aan iska dhigno. Ee gabdhaha horumarka sameeyey ee naftooda iyo ilmahooda ka fakarayna yaa ha laga daayo maaragtay waxaan lagu sameynayo iyo qaabka loo bahdilayo iyo qaabkan xariifnimadan foosha xun ha laga daayo oran lahaa. Xayaadna, maasha Allah tabaaraka Allah, 100% hore u socon kule. Xayaat, aad iyo aad baad maaragtay u tahay hooyo karti badan, hooyo hore u socotaa tahay, hooyo fakaraysaa tahay. Boqolaal dumara oo adig maaragtay kaa waaweyn baa walaa ka caqli badan tahay, ma fahanta? Marka weligaa niyaddii aan lagaa jibinin. Qof bini aadana weligaa ha isku liciifsanin. Wallahi nolosha intaas saaran tahay, qof bini aadan dhulka ha isku dhigin, liciifnimadaadana ha tusin. Madaxaaga kor aan ku leeyahay, mijahaaga hoos. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah. Leegta saara, subscribe isaar, ii share gareeya.